Wanaagsaneed waayeel iyo wiilba, nimankii waxgarad ahaa, walaalihiina dhasheen, wiilal iyo gabdho, way nii weelooyeen, wax niiga weecanayo male. Wacad waxaa nii marnay inaan nii ridnaa waraha. Waswaas la-aan wiilyo waajibkiina gudo. Waajibka aan nii dirsanay haddaad gudan waysin oo inagaa isku mashquushin oo waa dhibe. Annaga gacmaha isasana haddaan gabdhihii Cawdaaq aan dhaho, waan soo daalne, wax gadaal aan u noqonayna ma laho. Haddaba nin walba meeshii loo
Waxaa la dhahaa Mihiya Laxusgareed. Waxaan ahay gabdhaha Gaarisa Town, gabdhaha Cawdaaq. Waxaan leeyahay waa gabdho waxgarad ah, waa gabdho dhiig leh, waa gabdho ragga shindhayaan oo lagu faano. Annaga haddaan gabdhaha Cawdaaq nahay, annaga ragga annaga iyo annaga isku kalsoon. Haddaan gabdhaha Cawdaaq nahay, gabdhaha Cawdaaq meel ay mareen ama waxay tareen annaga unbaa is ogsoon iyo Soomaali Maxamedda nala joogta magaalada Gaaris. Gabdhaha Cawdaaq waxay wiilashaanada gelin baan galle. Gabdhaha Cawdaaq gabdho dad baryaan ma aha, gabdho dad daba istaagaan ma aha. Waa gabdho ayaga isku filan oo jeebkooda ka hadlaan. Wax alla wixii ay qabanayaan ayaga isweydeen. Gabdhaha rag wax uma doonan annaga. Gabdhaha Cawdaaq haddaan nahay, waxaan annaga na soo marin lama samayni karo. Hadduu gafana yahay iyo hadduu MP yahay iyo hadduu MCA yahay, waxaan gabdhaha Cawdaaq soo marin nin samayni karo malaha. Gabdhaha Cawdaaq waxay qaban nin qabani karo malaha. Ninka wax ismooda ee Cawdaaqa meesha ayada ee gabdhaha Cawdaaq baa ku gaarsiiya, oo ismaad gaarsiinin. Annaga haddaan gabdhaha Cawdaaq nahay, nin walbaba meel baan aadisanay. Haddii uu gafana yahay iyo hadduu MP yahay iyo hadday women rep tahay iyo hadduu MCA yahayba, wixii aan soo doornay ee codka annaga u dhace, meel alla meel ay joogaanba annaga nagama kaaftoomaan, nagamana maarmaan. Ninkii isku malaynaa inuu Cawdaaq ka maarmo oo intuu ka tillaabsaday Cawdaaq meel aan ahayn ku hadlay, Cawdaaq unbaad hoos imaan ciribtaada. Cawdaaq gabdhaha Cawdaaq nahay annaga midnimo iyo muwaafaqa iyo walaalnimo iyo isku duubni iyo kala jecel baa naga dhexeeya. Inniga oo walaal ah oo isku duuban oo isjecel oo kalsooni iyo kalgacella midaan baan inagu hogaaminayna annaga. Ninka Cawdaaq aan rabin midnimadiisa, aan rabin walaaltinimada, aan rabin, annagaa ka tashanaynaa gabdhaha Cawdaaq. La-aantoodana meel ma mari karo. Waxaan annaga go'aaminana ma go'aamayo. Marka waxaan idin sheegaynaa annagoo gabdhaha Cawdaaqe inaan walaal nahay, inuu tolka annaga isku duuban yahay. Gabdhaha Cawdaaq siday u xoog yihiin inay hal ruux oo meel naga marayo uu jirin, hal gabar oo foodle oo Cawdaaqa go'aanka ay gaartay 80 jirka annaga ku go'aansan. Annaga kale ma maqlin, waan isku duuban nahay, walaal baan nahay. Annaga ninka naga maarmana asagaa isa soo bixin. Ninkii haddii ayaga ay dulduleel iyo xumaan iyo cillad ay imaato, waxaan weliba jecelnahay inay gabdhaha Cawdaaq loo sheego ilaa meesha annaga gaarsiinay. Waxaan annaga naloo sheegin in laga tillaabsado ma ogolin. Gabdhaha Cawdaaq waa gabdho kalsoon, waa gabdho isku duuban, waa gabdho walaal ah, waa gabdho isjecel. Nin walbana meel bay u adeegsan.
Dooranaan gaarida saarnaa, kaasaan ku heesi jiray. Hadda iyo dan haddaan taaganahay waxaa waayey wiilasheenagii gacmaha
Kadib kadib, hadhow hadhow hadhow.
Gacmaha isqabsadaan, guusha ha noo dhaliyaan, sidaan rabna ha noo yeelaan. Guusha waa inoo dhalateen, nabadgelyaha na siiyaan.
Raashinka ka soo baxa.
Wiilka Cawdaaqa u malayna inuu Cawdaaq sarka taagan karo oo asaga meel isku dhaqaajin karo waa been. Annagaa meeshaa geyna. Kan walba seentaan haysanaa. Haweenka wuxuu ku baryo inaan ogaanaan rabnaa. Hadda laga bilaabo nabadgelyada inoo dhaliyaan, Ilaahay ugu sharafta inoo dhaliyaan. Gabdhaha Cawdaaq geel baan gowracayna, geel ari ma aha, maana qaybsanayn. Ilaahay markaan barinayna oon geelka gowracayna, xoolaha hantida aynaan jeebka ka bixinayna, annaga rag ma barino. Gabdhaha Cawdaaq mas-uul waa ayagoodin jeebka ina wax ka baxsanaa. Markaan ragga barinayna waxaan rabnay meeshan gaaraan. Imbi wuxuu noo haya hana siiyo, dowladda kore waxa nooga keeno, Cali wuxuu haya hanoo keeno, Ilaahay kansar laga soo doorto wuxuu haya ha keeno. Wiilashaan shaqo la rabnaa. Annagii siigadii nagamay dhaqin, mar maxaad qabtiin namaydin gadaal noogumay soo noqonin. Horta waxay iskugu kici hayaanbo annaga ducada ilibay qabaane, ducada ha keenaan.
Waxaan filaya waxaan aqoonin inta joogeen.
Waadi aqaantaan u malay, waxaan ii aqoonin ma lahan meeshaan. Waxaa idin sheegayaa, wiilasheena aan soo doornay maysan dhicin dumarka inay qiimeeyaan oo noo yeedhaan intay hool kireeyaan nin laba moonigii ay qaadan moonigii uu ka hadlo, laakiin waa jaanis gabdheheni baa maanta noo yeedhay, way mahadsan yihiin. Midda koowaad. Midda labaad, Ducaale iyo waxaan la hadlayaa Cali Bunow, waa in warkaa liiga gaarsiyaa, qadka in laga saaro ma rabo. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegayaa, waxaan soo doortay waa gabdho, ma ahan ragga. Waxaa soo doortay waxaa waaye dumarka caawada sina gabdhaha waaye bilcaanta caadi baan hadda iska dhaaf. Gabdhaha waay waxaa soo doortay dumarka. Sideedaba rag marka la ridaayo kuuraha qaad bay u badan yihiin, wixii kalena dhuuni qaatayaal waay, kursiga way iibsadaan. Laakiin annaga dumarka kama laabano gadaal, go'aankii aan gaarno waan marnay, waan geli, waana ka bixi weli. Dumarka waxay gaaraan bay gaareen, mana u dhigaan inay rag gacan horsaan, ma tugsadaan. Waxaa go'aan u yahay madaxda Caabudwaaq inay soo saaraan iyo midnimadooda. Ma qaataan dhuun iyo guryaha uma gurguurtaan, rag gurguuranaya nugu jira, annaga dumar ma gurguurtaan.
Gabdhaha maanta walaalaheen aan isku imaanay meeshan inaan maaragtay aan ka hadalno oo idaacadda la hadalno, annagoo baraarujinayno bulshada Gaarisa, haweenka Gaaris, gabdha Caabudwaaqa meeshan isku imaadeen. Midda laga hadlayna waxaa waaye, ajendada muhiimadda waxaa waaye walaalnimo, muwaafaqa, midnimo, kalsooni, wadajir, soo maha? Taasaa meeshaas u imaanay. Kolley iyagana wax bay ku darsani doonaan. Marka tan jirto waxaa waaye bil Ramadaan baa na soo food saartay. Alxamdu ashukru, ninkii nasiib laha gaaraa Ramadaanka. Alle subxaana watacaala hana siiyo fursaddii aan Ramadaanka u gaari lahayn. Ramadaan mubaarak baan leenahay, Ramadaan kariim. Muslimiinta dhammaan meeshay joogaan Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, nasiibka aan ku soomi lahaynna Ilaahay hana siiyo. Taas kadib markaan ka baxo, maxaan u baaqayaa haweenka Soomaaliyeed Gaarisa County ku nool, haweenka Caabudwaaq oo dowladda iska leh ayaan la hadlayaa oo meeshana fadhiyaan. Waxaan leenahay fursad Ilaahay wuuna siiyey, fursad Ilaahay wuuna siiyey. Dowladnimadii waan haysanaa, wax naga maqan ma jiro. Shalay baan soo dhisnay, dhib iyo rafaadaan soo marnay, waan soo dardarnay. Wax hadda noo laaban oo problem ma jiro. Midda hadda noo laaban bilcaanta Caabudwaaq ay sugayaan waxaa waaye shaqa, in dadkooda la shaqaaleeyo, wax loo qabto, howlqabad muuqday gabdhii Caabudwaaq rabaan. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Tan labaad, gabdhii Caabudwaaq meeshan maanta go'aan waxay ku gaareen ayna ku baraarujinayaan dhammaan deegaanka Gaaris, macal xildhibaanadii la soo doortay, midnimo inay ku shaqeeyaan. Soo maaha? Tan labaad, waxay u sheegahayaan anoo afka haweenka bilcaanta Gaaris oo Caabudwaaq ku hadlaayo, walaalnimo in la muujiyo. Tan saddexaad waxaa waaye dowladda maanta way dhisan tahay. Dowladda maanta wax ka maqan ma jiro, soo maha? Wax maa idinka maqan? Dowladda way dhisan tahay. Dowladd hadday dhisan tahay waxay u baahan tahay ciidan, soo saa mahan? Dowlad aan ciidan qabin dagaal ma geli karto, soo ma? Dowladda Caabudwaaq maanta way dhisan, ciidankeedana waa bilcaan. Bilcaantana maanta xabad kama maqno, waatan. Soo saas maaha? Haweenkan Gaaris waxay go'aan ku gaareen dowladdii shalay iyagaa soo dhisteen, dowladda ay soo dhisteen dhib iyo rafaaday usoo mareen, dhibaatooyin badan bay soo dardareen, burbur bay soo mareen, dhiikar bay ka qaadeen. Soo saas maaha? Haweenka Gaaris Caabudwaaq dhiikar baa ku dhacay kaambeenkii. Hadda diyaar uma ahaan inay dhibka ku noqdaan, soo maaha? Diyaar ma utihin? Diyaar ma utihin dowladdii inay burburto? Bes bilcaanta waxay dhaheen diyaar uma nihin qayli, burbur diyaar uma nihin, qalalaaso diyaar uma nihin. Dowladda way dhisan, sidaa ay ku dhisan tahay rabaan ay kusii wadaan. Wixii soo kale oo maaragtay soo geli ama korka imaanay, cadow kore uun ha noqdo. Soo saas maaha? Cadowga kore ha noqdo. Cadowga kore hadduu yaho kaarta la iskaaga celiyay bilcaan garan.
Marka haweeneyda go-aan waxay ku gaareen wax hoose oo hunuhunu hoosta ka soo kacay dowladdu inuu dabada qor dab ka gelinin oo ay jac ay leeyihiin oo ayaga ay soo jeedaan dowladooda ay reebanayaan ayna dafaacayaan bay sheegayaan maanta. Marka dood iyo dagaal iyo buuqna ma jiro, balaayona ma jirto. Wixii isa soo bixiyo isa soo cabirana haweenkaa ku filan. Soo saa maaha? Haweenka Gaaris Caawdaaqa ku filan wixii isa soo bixiyo oo damco dhibka shalay bilcaan ku dhacay inuu dabagediyo, haweenkaa ku filan. Rag looguma yeeray. Soo saa maaha? Rag looguma yeeray. Waxay dhaheen annagaa isku filan. MP na way soo doorteen, governor ayagaa soo dhiseen, women rep bay soo dhiseen, MCAs bay soo dhiseen. Nin walba meel bay u foofiyeen. Soo saa maaha? Nin walba meeshaan u dirsanay hanooga meel keenay dheheen. Maxay rabaan habeenkan Gaaris oo waliba bilcaan Caawdaq u badan dheefta inay ka badato jaabkooda ma ogi, dhibaato iyo oohin diyaar uma aha. Maxay rabaan? Nin kasta inuu meel ooga keeno oo keeno keenihiibu ayaga iyagaa dhaleen, nin kasta uu u keeno oy fadhigooda ku dhargaan bay doonayaan. Mooyaane ma doonayaan shanta wiilo ayaga ay dhaleen oo kala adeejisteen midna inuu ka ooyo midna uu dhargo ma doonayaan. Soo ma? Marka waxaa meeshan ay ka sheegayaan maanta oo anigana aan afkooda ku hadlaya dhibaatasan inaysan jirin. Kii buuq wadana Ilaahay naga qabto, asagana waaba bay leeyihin, junga baa laleeyahay. Dowladda way dhisan tahay, aan wada shaqayno. Nin walbaba meeshii lagu faafsada ka meelkeen. Women rep hadaato meeshaa ku filnow, MP hadaato halkaada ku filnow, shaqo soo qabo, bilcaanta jawaab u keen. Governor hadaato meeshaada kasoo meel bax, go-aan u keen. MP hadaato sidoo kale, MCA meeshaada ku filnow. Laakiin dowladda goboleedka shalay dhibka waanta lagu soo dhisay in dabada qoryo laga gelgeliyo, qiiq la geliyo, diyaar uma aha bilcaanta Caawda. Soo saas maaha?